Noo keen Rabbiyo, Ilaahu noo keen Rabbiyo. Xasan Maxamuudow, Ilaahay dartiisa noogu adeeg, Ilaahay ka cabso madax.
Ilmaheenna la soo hadal sii haddayba nool yihiin, hadday dhinteenna asagu mahayne, wixii nool ha naloo keeno, wixii nool ha naloo keeno. Qaaraa u dhintay qarqar, qaaraa rafaad u dhintay. Madaxweynaha waxaan ka codsanaya, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wixii allaala wixii damaqasho Soomaali Maxamed ku jirto.
Boqolaal waalidiin ah carruurtoo dhaleen tababar lagu qaado dalka Eritrea ayaa maanta isugu soo baxday isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho. Waalidiintan ayaa codsiyo kala gedisan u gudbinayay ra'iisul wasaaraha magacaaban Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha 10aad ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waalidiintan qaarkood oo la hadlay muuqaalbaahiyaha SBTV ayaa inala wadaagay in aysan raalli ka ahayn waqtigii lagu qaadaya carruurtooda dalka Eritrea. Isku baxyo kala gedisana ayay dhigeensanayaan markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ifaalo wanaagsan ka muujiyey doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka dalbadeen in dib uu u keena carruurtooda.
Waa kuu ducayne, adigu Allah kaa qabta. Koona ilmaha la tareeyo geey, qadaraa lagu qori, 1500-aa qaadaysinaa la dhahay. Ma seexan, ma hergelno, ma hoyano, ayeeyo ma horga, ma hoya ka hergato. Kulli dhiigaan dariiqaan taaganahay maalin kasta, ma seexano, dhiigaan nugu kaco. Xasan Sheekh Maxamuud waa noo balan qaaday inaa ilmahayna noo keentid, ilmahayna noo keen. Ducadan Ilaahay waa kula garab galaa insha Allahu tacaala. Ilaahay weyne waaxid waxaan kaaga baryaynaa, Ilaahaa kula jiro, guulaha weynaa garbahaada saaray. Mudana madaxweyne, owlaadayna sida ugu degdegta badan noogu keen. Owlaadayna tiibishay u dhammaanoyaa iyo cagabarray u dhammaadeen, indhahay ka dhacaan. Elataray gaajo waaye, gaajo waaye. Soomaaliya ka ron elatareeyo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaareenna Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha baarlamaanka, haddii carruurtayada suuqa madow lagu gato iyo haddii suuqa cad lagu gataba, meel alla meesha la geeyo, dowladnimadiinna adeegsada, noo keena ilmaha yagi. Dambiilayaasha ilmaha yaga qoolalka geliyey oo 3da sano meesha ku hayay sharuud la'aanna, waxaan rabnaa inaa maxkamad noo soo saartaan, cadaaladda noo marsiidaan insha Allahu. Saasaan baidmillaahi kariim aan inka rajaynaynaa.
Dadka kan halkan isugu yimiday waa waalidayntii carruurtoodu ka maqneed 3 sano ilaa 2 sano, wax warya wacaalaana aan ka hayn, dhowr jeerna lagu dhibaateeyey oo lagu liif garaacay. Waxaan ka mahad celinaynaa si nabadgelyahan ku bannaanbaxaynaa maanta, aadaan isku soo dhowaynaynaa arrintaas. Waxaan rabnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, guddoonka labada aqal, dhammaantood mas'uuliyiinta Soomaaliyeed waa inay xogna siiyaan dhaba.
Waxaan maanta isugu soo baxnay, waxaan nahay hooyooyinkii dhibaataysnaa muddada 3da sano ah oo ubadkoodii jireen dhallinyarada Eritrea jirta. Dhibaatadaasaan maanta isugu soo baxnay. Waxaan codsanaynaa oo cod dheer oo dheer ku codsanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya, maanta sidii uu nooga maxay ta aamusay Maxamed Farmaajo inuusan nooga aamusin ee hooyooyo dhibaataysan baan nahay, inuu wax ka qabto dhallinyaradeedii dhimashaa ku socota. Dowladdu inay cusub tahay waan ognahay, dowladdu inay cusub tahay waan ognahay, waxqabadkeeduna uu barye yahay, laakiin waxaan codsanaynaa dhallinyaradeeda dhimashaa ku socota, dhallinyaradeeda dhimashaa ku socota, wax sugi kara ma ahan wakhti dowladdu soo kabato. Aad iyo aad waxaan u codsanaynaa maanta oo madaxweynaha, hooyo Soomaaliyeed baanahay, waxaan ka codsanayaa inuu dhallinyaradaas si degdega uga howlgalo. Ilmaha maqalkooda iyo codkooda annaga ma hayno. Cunug soo goostay baa warbixinta na siiya, dhimashada ciidamada na siiya, dhibaatada meesha ka jirta siiya, inay meeshu aysan dhakhtar lahayn, inay daawo la'aan yihiin, inay dhar la'aan yihiin. Annaga dhallinyarada waddanka ka soo goosataa noo sheegta maana. Ilmuhu taleefon looma ogola, taleefonna ma laha, xiriirna ma lihin.
Ilmaheenna la soo hadal sii haddayba nool yihiin, hadday dhinteenna asagu mahayne, wixii nool ha naloo keeno, wixii nool ha naloo keeno. Qaaraa u dhintay qarqar, qaaraa rafaad u dhintay. Madaxweynaha waxaan ka codsanaya, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wixii allaala wixii damaqasho Soomaali Maxamed ku jirto, wixii islaama, ilmaheenna inay noo keenana ka codsanaynaa. Ilmaheenna in naloo keeno ayaan ka codsanaynaa. Isagu nagama qaadin, in naloo keeno ilmaheenni, ilmaheenni in naloo keeno.
Ilaahu walaada noo keen Rabbiyo, Ilaahu noo keen Rabbiyo. Xasan Maxamuudow, Ilaahay dartiisa noogu adeeg, Ilaahay ka cabso, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed asa. Ilaahay sida Cumar bin Khadaab oo kale ha kaa dhigo. Waa ku duceynaa awlaadda noo.
Ismaaciil Yabura Xasan, muuqaal baahiyaha SBTV, magaalada Muqdisho.